Wasiirka waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin oo hogaaminaya ayaa kormeer ku tegay goobaha waxbarashada ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag wariyeenna Maxamed Saalax.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Professor Abshir Yuusuf Ciise oo socdaal ku maraya baryahan gobolada Sanaag iyo Highland ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarashada ee magaalada Xingalool, dugsiyada sare, hoose dhexe, kuwa waxbarashada dadban, macaahidda waxbarashada, cusbitaalka guud iyo librariga ugu weyn Puntland oo dhismihiisu Xingalool ka socdo ayuu booqday wasiirku, wuxuuna warbixino ka dhageystay maamulayaasha iyo howlwadeennada goobaha waxbarashada Xingalool. Wasiirka oo ka gadaal kormeerka warfidiyeenka la hadlay ayaa xusay in deegaanka waxqabad weyn u baahan yahay, taasna ay wasaaradda ka go'an tahay iyo guud ahaan Puntland.
Midiqadatan waxaanu soo maray iskuulladaanu soo maray, dugsiga sare baanu soo maray Xingalool, waxaanu kaloo soo maray dugsiga Liibaan baanu soo maray oo dugsi hoose dhexe oo dugsigii aabbaha u ahaa hooyada u ahaa tacliinta Xingalool baanu soo maray oo dugsi hoose dhexe isugu jira. Waxaanu soo maray Aflax baanu soo maray, waxaanu soo maray Elays, waxaanu soo maray macadada kala duwan ee ay leeyihiin Xingalool. Waxaanu soo maray tacliinta dadban baanu yaro soo maray runtii oo qolal fiican iyo aada u leh iyo farsamooyinkii waxyaal caynkaasa aada iyo aad baanu runtii aan waxaanu soo maray caafimaadka cusbitaalka weyn baanu soo maray. Aada iyo aad baanu kormeerka ilaa saaka aanu wadnay runtii iyo warbixinadii nala ka siinayay. Guul iyo horumar, nabadgelyo iyo xasilooni inay ku noolaadaan ayaanu rajaynayaa. Aad waa mahadsantahay.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Professor Abshir Yuusuf Ciise ayaa kulan la qaatay qeybaha bulshada kala duwan ee magaalada Xingalool, waxayna dadweynaha wasiirka kala hadleen baahiyaha waxbarasho ee deegaanka ka jira iyo inay waxqabad ka sugayaan Puntland. Wasiirka oo dhankiisa khudbad dheer u jeediyey qeybaha bulshada ayaa ku booriyey inay guud ahaan ka qayb qaataan islamarkaasna ay u istaagaan waxqabadka deegaanka ka jira, sida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, jaamacadda Maakhri iyo wax kasta oo deegaanka horumar u ah.
Haddaad rabtaan in horey loo maro, runtaan idiin sheegaya waxa weeye wadajirka, wax wada qabsiga, walaaltinimada waa inay ay muqadas inay noqotaa. Cid allaale ciddii arrintaa kala dhilaysa waxna ha lala dagaalamo. Sababtu maxay tahay? Taasaad ku horumaraysaa. Ko qodobka iigu xigana waxa weeye waa dariiqa la yidhahdo Ceel Daahir Ceerigaabo. Waa dariiq wanaagsan. Horaa madaxweynuhu maartay u dhagax dhigay, alaabtii u baahnaayoo dhan waa la keenay. Soomaalidu waxay tiraa ninkii faasli qoryo ma waayo. Jid markii la doonayo waxa ka horeeya horta qalabkiisa in la dhammaystiro. Qalabkii u baahnaa waa la dhammaystiray, waad la socotaan, way wada yimaadeen. Waxaa la bilaabayaa bisha tan insha Allah haddii ramadaanka gudihiisa ama ramadaanka markuu dhamaado ayaa la bilaabaya. Jidkaa isaga ah yaan loo kala harin, horumar weyn baa kusoo siyaaday. Qodobka labaad oo meesha yimid waxa weeye jaamacad la yidhahdo Maakhir University ayaa waxaa baa socota dhismaheedii, waad aragteen baan u malinayaa, tiifiyada iyo waxbaa laga soo daayey. Waa jaamacadaadu weyn, waxaan u malinaya jaamacaddii ugu weyneyd oo laga dhiso dalka wey, hal mar laga dhiso $4 milyan baa gelaysa, 10 faculty baa gelaya meesha ku jira oo ummaddu u baahan tahay oo laamo kala duduwana oo farsamo dhammaystiran qaarkood yihiin. Iyadana insha Allah iyada nasiib, iyada waxa weeye iyada lacag idinkama baahna, laakiin waxa weeye qodobkaas isaga ah dariiqaas soo socdaa iyo labadaas markay isku xidhmaan waxay noqonaysaa meel weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay noqonaysaa.
Si kastaba, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Professor Abshir Yuusuf Ciise ayaa ka mid noqonaya wasiirada farakutiriska ee Puntland ee diilinta dheer ka soo dega. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.